Maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa waxa ay xukun ku riday nin ciidanka booliska Somaliland ay gacanta ku soo dhigeen isagoo sida lacag dhan 8,600,000 oo shilinka Somaliland ah oo muwaadin reer Somaliland ah ka soo dhacay. Waxaana halkaasi ay maxkamadda gobolka Maroodijeex ay xukunkaasi ka rideen, iyagoona halkaasi uu ka hadlay muwaadinkii lacagta laga soo dhacay.
Maroodijeex xukunka maxkamadda. Maxkamadda gobolka Maroodijeex waxay si waafaqsan qodobka 123 xeerka habka ciqaabta ay dembi ku heshay Axmed Maxamed Ibraahim ina Faadumo Maxamed, 32 jir ah. Maxkamaddu waxay ku xukuntay dembiile Axmed Maxamed Ibraahim ina Faadumo Maxamed oo 32 jir ah 3 sano oo xarig ciqaabeed ah iyo 700,000 oo ganaax maaliyadeeda oo lagaga xukumay qodobka 480 iyo 481 paragraph 1 xeerka ciqaabta guud. Haddii uu bixin waayo, waxaa loogu bedeli doonaa xadhigaas xadhig ciqaabeedka lacag u dhigma, waxaa loogu bedeli doonaa xadhig ciqaabeed u dhigma. Waxay u cuskatay xukunka qodobka 480 iyo 481 paragraph 1 xeerka ciqaabta guud. Xukunsanaha waxaa xadhiga looga soo bilaabayaa maalintii lasoo xidhay oo taariikhdu ahayd 30-kii bishii tobnaad 2023. Xukunkan waxaa lagu dhawaaqay maantay taariikhdu tahay 26-kii bishii 11aad 2023. Waxaan ku wareejinaynaa lacagtii dhibanaha laga soo dhacay ama laga soo xaday oo cadadkeedu yahay 8,600,000 oo shilin Somaliland ah iyo $21 oo lacagta doorta, lacagta adaga ayaa maxkamadda ku wareejinaysaa si uu u qaato xaqiisii Ilaahay u soo celiyey oo ninkaa miskiinka ah ee isagoo salaada subax ku maqan laga dhacay ee xalaal maalka ahaa Ilaahay u soo celiyey xoolihiisii ayaan ku wareejinay haddaan nahay maxkamaddii, iyadoo dhammaystiran oon shilin ka maqnayn. Saasaan u sheegaynaa oon warbaahintana u sheegaynaa, dhibanihiina markhaati ka yahay, dadkana aanu u sheegaynaa in wixiisoo dhammaystiran baa lagu wareejiyey. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaa kaloo mahad celinaa boliiska, gaar ahaan ninka askariga ah Shucayb ee salaaddii subax qabtay ee uu ku yidhi saan war ku hayno, markuu yidhi maar baan sidaa, maxay sidaa, maar baan sidaa, markuu qorigii ku qabtay si maxkamadda uga hor caddaatay ayuu la arkay 8,600,000. Marka wuxuu ku yidhi baa la yidhi noo qaybi, adna markaaga qaado, anna markayga qaato. Marka damiirkiisuu siin waayay inuu lacagtii qaato, saasaa saldhigii lagu keenay, cadaaladii lagu qaaday. Aad iyo aad buu mahadsan yahay askarigaasi, waa nin muwaadina dalkiisa shaqaynaya. Dhammaan booliskuna waa wada mahadsan yihiin, haryahayn bay u taagan yihiin. Aad iyo aad buu mahadsan tihiin.
Xukunsanaha waxaan ku soo eedeynay faldambiyeedka tuugo ee ku xusan qodobka 480, 481 xeerka ciqaabta. Xukunsano wuxuu goor habeenimaha oo ay saacadu ahayd 3dii habeennimo, xilliyada salaada loo kaco, dhibanuhuna salaada ku maqan yahay salaaddii subax, wuu jabsaday gurigiisa kana xaday lacag dhan 8,000,621 doolar. Isagoo lacagtii sita waxaa dareemay ciidanka bileyska oo heegan u ahaa inay mar kastaba ka hor tagaan ama ka daba tagaan wixii faldambiyeeda ee dhaca. Ciidanka bileys waxay ku guulaysteen inay soo qabtaan xukunsanaha isagoo dhex maraya suuqa magaalada Hargeysa dhexdiisa, kadib markii ay dareemeen lacagta uu sito, iyagoo awalba horena u yaqaanay inuu falalkaasoo kale ku kaco. Waxaanay ku guulaysteen inay soo qabtaan, saana ay saldhigga ku geeyaan. Waxaa kaloo ay sameeyeen ciidanka biliisku, maadaamay lacagtii iyo xukunsaniiba ay hayeen, inay miidiyaha ay ka shaaciyaan si qofkii lahaa uu yimaado saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa. Xaggana waxaa yimi dhibanaha oo sheegtay lacagtii laga xaday qadarkay ahayd iyo sifihii looga xaday iyo wixii laga jabsaday lacagta. Sidaasna waxay ku aqoonsadeen ciidanka biliisku inuu yahay dhibanihii saxda ahaa. Maantana waxay maxkamaddu ku dhawaaqday xukunkiisa. Aad baan ugu mahadnaqaynaa ciidanka biliiska oo mar kasta heegan u ah.
30-kii bishii tobnaad 2023-ka abbaaro 6dii aroornimo, ciidanka saldhigga dhexe, siiba ciidanka ilaaliya baanka, Waxay gacanta ku dhigeen eedeysane aqoonsi ahaa oo sita bac dhan oo lacaga, iyagoo ku jira waajibaadka uga shaqo qaran, yaqaanina tuuggaas oo caan ahaa oo u yeedheen. Maxaa ku jira ku yidhi? Wuxuu ku yidhi waxaa ku jira maar. Kadibna uu eegay, waxaa ku jira lacag. Wuxuu keenay saldhigga dhexe. Markuu saldhigga keenay, taliyaha saldhigga wuxuu ii wakiishay kiiska inaan baadho, isla markaana cadaaladda aan ku iftiimiyo. Kadib tallaabooyinkan bilis qaad ahaan qaadnay waxaa ka mid ahaa kow, inaan la hadalno maadaamaan hayn dhibanihii warbaahinta, taasoo la shaqaysa ciidanka biliiska. Waxaanu faafinay lacagtii sidaan u helno dhibanihii kiiska. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, dhibanihii noo yimid, annakoo weydiinay astaamihii lacagta. Dhibanahaas oo ah muwaadin masaajidka eedaama, islamarkaana waajibaadkiisii Ilaahay ku igmaday u kacay salaaddii subax. Kadibna uu sii handaraabay guriga, gurigaasoo laba qaybood ahaa. Kadib intuugu yimid ayuu gurigii jabsaday, lacagtii oo sanduuq ku dhex jirta ayuu jebiyey, wuxuuna kala baxay lacag dhan 8,600,000 Somaliland shillah iyo $21. Kadib markii aan wax ka qoranay eedeysanahaas, wuxuu sheegay inuu lacagtaa leeyahay. Experience ahaan iyo khibradda bileyskaan u leenahay, waxaanu baadhis dheer ku samaynay anigoo isticmaalnay qodobka 199 inaan xuuraan dhan u dhex dhigno. Kadibna waxaan ku guulaysan inuu eedeysanu qarto idhaaho aniga hawshaa galay. Sidii baa maxkamadda awoodda u leh qaadista dacwadda aan ugu soo gudbinay.
Masaajidka ku maqnaa, salaadii subax bay ahayd. Waan soo tukaday, waan soo noqday. Dabeetana gurigii baan ku soo noqday. Dabeetana markiiba xaafaddii oo qaylqaylinaysa baan kadi ka soo galay. Dabeetana gurigii baan geline, markii lacagta waa la qaatay, saasa ku ambabaxday bes. Saasaan dabeetana anuguna meelahaasaan iska soo marmaray, waan iska samray. Marka Ilaahay mahad ka gaadho, waan iska shaqo tago, kuuli baan iska doonto, waan iska samray. Kabacdi markii maalin ka soo gudubtay ayaa Ilaahay ciidanka garabkooda ha gale ayay soo shaaciyeen lacagtaa. Markaa saasaan kusoo howlgalay, insha Allah ku ogaaday. Dhismaan ka shaqeeya, gaar ahaan kuuligaan ka shaqeeya, ilaa xukuumaddii hore ilaa xukuumadda imanka talisa dhismahaasaan ka shaqeynayay. Tan markii magaaladu markay dhismaa lahayd, guri walba markan dee joogo amba 500 baan ka soo ororeeyaa aan ku raago, amba qaldawaloo kalead ka noqon kartaa, amba qaldawaloo kalead ka noqon kartaa, amba muxuu ahaa fuustaadoo kalead ka noqon kartaa. Aduu ilaa dee dowladdii Siilaanyo imika talisa saas ma lacagta u horinayay, kolba sanduuqa ku ridayay. Waxaan halkan aad iyo aad uga mahad celinayaa ciidanka biliska meel kastay joogaan, waxqabadkooda iyo siday shacabkooda ugu adeegayaan ayaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Sida hagarla'aanta iyo shacabkooda ugu shaqaynayaan aad baan ugu mahadnaqayaa.